Marka ugu horeyso, soo dhawow, ku soo dhawow dowladda Koonfur Galbeed oo ka mid ah, xubin ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ku soo dhawow magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Ku soo dhawow dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn tahay, dowladnimo jecel, aad iyo aad ugu faraxsan horu socodka iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya, qabo ka dhabna ay tahay in nidaamka federaalka iyo siday dowladnimada u shaqeynayso la gaarsiiyo deegaanada iyo meelaha ugu dambeeya ay gaarto. Soo dhawow. Runtii imaatinkaada aad timid oo aad noogu timid magaalada Baydhabo maanta, shalay aad soo gaartay, waxay ahayd way nooga duwan tahay maalmihii kale, sida aad isu soo xilqaantay oo aad shacabkaada u timid oo aad aragtidooda iyo rabitaankooda iyo inaad dhiirigeliso dowladnimadana iyo micnaheeda iyo wanaagga ay leedahayna iyo inaad ra'iisul wasaarahooda tahay ood shaqadooda iyo dowladnimadooda aad ka maqan tahay aad tustay, waa ku mahadsan tahay. Intaas kadib, dadaaladii dowladeed oo dowlad dhiska ahaa oo lasoo maray iyo muddada dheer soo socday oo dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ahaa iyo dowladdii koowaad 60-kii, labadaba dadka reer Koonfur Galbeed waxay dadaal dheer iyo juhdi iyo wakti geliyeen oo ay habeen iyo maalin u taagnaayeen si daacadnimo ah in dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo midah la helo. Mana aysan hakarin, mana aysan ka jiifanin, waktina waa geliyeen, naf iyo maalna waa u haray si dowlad Soomaaliyeed oo mid ah loo helo oo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo dowladnimadeeda difaacda. Haddii taariikhda aan dib ugu noqdo, halgankii dheeraa oo 60-kii xornimada lagu qaatay, runtii koonfurta ololihii ka bilowday, dadkan dadkii si voluntary ah oo dowlad jacayl ah oo Soomaalinimo ah oo wadaniyad ku jirta u istaagay bay ahaayeen. Dadkii shuruud la'aan iyaga oo xornimada markii la qaadanayo u taagnaa, haddana ahaa soo gudbiyey aragtidooda, waxay ahaayeen federaal haddii aan xornimo qaadanayno, dowlad federaal aan samaysano. Waxaa meeshaas ay ku tusaysaa dowlad jacaylka iyo wanaagga dadkan ay u qabaan dowladnimada. Tii ay 60 sano ka hor sheegeen waxaa laga maarmi waayey markay 30 sano Soomaaliya, 50 sano iska dambeynaysa, in ayadii loo soo noqdo.